Safarkaannu ku tegayna waa mid cid waliba garan karto oo ah laba dowladood oo ka wada hadlaya arrimaha ka dhexeeya labada dal iyo danahooda gaarka u ah. Arrinta aannu u soconnaa muhiimaddeedu waxa weeye qaran ahaan inaannu kala hadlanno danaha Somaliland dalka Maraykanka.
Safarka madaxweynaha imise xubnood baa ku wehelinaya?
Waxaannu nahay afar wasiir iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo naga horreeya iyo dad dignitarial ah oo ah ganacsatadii waaweynayd ee Jamhuuriyadda Somaliland oo magacyadoodu caan wada yihiin.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee aad waddankaasi Maraykanka kala hadlaysaan maxaa ka mid ah haddaad shacabka u sheegto?
Tallaabo kasta oo aannu u aragno inay dan Somaliland u tahay waannu kala hadlaynaa. Nooc kasta oo ay u tahay waxaannu isku daynaa inaannu ku qancinno oo aannu miiska saarno.
Ma dawladdaa idin marti qaaday mise meelo kalaa laydinka marti qaaday?
Waxaana marti qaaday dalka Maraykanka.
Yaad la kulmaysaan, sacaadatu wasiir?
Wasaaraddii arrimaha dibadda ma ihi, ma hayo anigu jadwalka, laakiin waxaannu gelaynaa shirar aad u badan oo kala duduwan.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Maraykanku uu danaynayo inuu saldhig ka helo xeebaha Somaliland. Haddii uu dalabkaasi idiin soo jeediyo, mowqifka xukuumaddu muxuu yahay?
Mar kasta annagoo ilaalinayna danaha ummadda reer Somaliland, wax kasta oo aannu dan u aragno inay u tahay ummadda reer Somaliland, ka xukuumad ahaan waannu ku dhaqaaqaynaa. Dawladdana waa waxa madaxweynaha loo doortay.
Marka taas macnaheedu waxay tahay hadday idinka codsadaan waad siinaysaa?
Dan kasta oo qarankani leeyahay, cidda aannu u aragno inuu dan u tahay ummadda reer Somaliland, miiska ka fogaan mayso.